الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkii aan uga munaaqashoonaynay isweydiimaha ay isla dhex marayaan inta la falgashay barnaamijka ama baaqa dacwada Asaadicuuna Bilxaq ay soo bandhigeen, taas oo aan jeclaysanay dadku waxay isweydiinayaan inaan ka siino wax waafiya u tilmaano. Waxaan leeyahay walaalahayga dakaatirada iyo mashaayikhda hawsha kula jirto, kusoo dhowaada xalaqo kaloo cusub aan rabno inaan su-aalaha meesha ka jiray aan mid mid idin soo dhex dhigo. Haddii aan xalaqadii ugu dambeysay aanu ka soo hadalnay siriyada maxay ahayd aan ka soo hadalnay oo aada loo soo bandhigay, yani muddadii sirta laha waxa ka dambeeyey iyo manhajiyadii ku jirta lasoo tilmaamay. Su-aal kalaa taallo hadda oo dadku ay isla dhex marayaan. Su-aashaasi waxay leedahay, haddee maxaa cusub oo dadku u sheegteen, macnaa maxaa waxa aada la timideen oo soo jiidasho leh ama baahi loo qabo, waxa aada la timideen maxaa cusub, maxaa soo kordhiseen? Su-aashaas aan jeclahay inaan idin dhex dhigo oo bal aan dadka si waafiya oo dhamaystiran uga hadalno waxa aan soo kordhinay ama waxa aan dadka u sheegayno ay dadku u baahan yihiin. Bal marka waxaan siinaya Doctor Cabdiraxmaan inuu arrintaasi wax nooga tilmaamo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taariikhda insaanka markii aan ka daraasayno Qur-aanka kariimka ah, waxaan ka helaynaa Qur-aanka in insaanku u dhexeeyey hidaayo, hanuun iyo baadi, oo ku bilowday insaanku ku bilowday hidaaya ku bilowday. Aabihii ugu horeeyey oon ka soo daadegnay nabi buu ahaa, Alla u waxyoonayo subxaanahu wa tacaala, usradiisiina ay bini aadamkii ka bilowday inay hanuunsanayd, inay Alla waxidaysay subxaanahu wa tacaala, xaqiisana ku taagnayd. Qurun fara badan ayay ku noolayd xaqa oy hanuunsanayd, waxyigii iyo hidaayadii Allana ay ku socotay. Intaa kadib ayay ka inxiraaftay manhajkii Alle, ay ka leexatay, ay ka weecatay, waa dhuntay, hidaayadiina way ka leexatay. Rasuul baa Alla u soo diray subxaanahu wa tacaala, xaqiiqadii rasuulkii ka horeeye ugu tego ugu yeerahayay. Basharkii saas qaarna ay ahayd xaqii markay la kulmaan ay qaadanahayeen, qaarna diidahayeen. Saasay ku socotay ilaa Nabi Maxamed laga soo gaaro calayhi salaatu wasalaam. Rasuul kasta markuu yimaadana wuxuu la imaanahayay xaqiiqadii rasuulkii ka horeeyey oo ula yimid qowmkiisii: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Saasay soo ahayd taariikhda insaanka ay u dhexaysay hidaayo iyo baadi u dhexaysay. Nabiga ugu dambeeyey oo Nabi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimid waqti basharkii ku noolaa ardada dusheeda faanuustii ka dantay, dalaal ay isugu tagtay, mugdi ay isugu tagtay, mugdigaasoo ka sii madow gudcur rooba baabeed ayuu u yimid, xaqiiba ugu yeeray: icbudullaaha an icbudullaaha wajtanibu daaquut. Xaqiiqadii ayuu ula yimid, iyadii oo maaragtay waxa weeye aada iyo aada u faahfaahsan. In badan ayay quruun fara badan bay ku nooleed xaqii ay haysatay. Maanta markii la fiiriyo caalamka ama basharka ku nool ardada dusheeda, maalintii Nabi Maxamed u yimid sidii faanuusta uga dansanayd ayay maanta uga dansan tahay. Dalaal iyo tiih iyo baadi iyo wareer bay ku sugan tahay, jidkii way ka dhuntay. Waxa aan la nimid Wax sideeda jawhar ahaan u cusub ma aha. Xaqiiqadii rusushu ay la imaan jireen oy dadka ugu yeeri jireen tii baan cusboonaysiinaynaa oon ugu yeeraynaa, annagoon ahayn nabiyaal aan ahayn, rusul aan ahayn, atbaacdoodii ah. Marka annagu wax cusub ma wadano, laakiin xaqiiqadii mar kastoo bashariyadu ay ka dhunto jidkii, ay ka wareerto, ay ka dhunto, faanuustu ka danto, nuurkii Alle uu ka damo, xaqiiqadii ay rusushu u keeni jireen ayaan wadanaa, tii baan ugu yeeraynaa. Annaga naguma cusba, wujuudka kuma cusba, laakiin basharkii maadaama ay ka fogaadeen xaqii, waxaa laga yaabaa inay ugu muuqato wax cusub oon annaga aan la nimid. Wax cusubna ma ahee, waa xaqiiqadii diintan asaasiga u ahayd.
Bimacnaa yani xaqiiqada waa xaqiiqadii diinta Ilaahay soo jeedaya, laakiinse dacwadan waxa cusubay sheegayso waa wixii daboolmay oo daaha ka qaadaysa macnaha.
Daaha ka qaadayso oo haddana aan maaragtay waxa weeye aan ahayn fikrad keliya oo la darxinayo ama lasoo bandhigayo, ee ay tahay fikraddii oo la caddaynayo iyo camal ahaan iyo in lala noolaado xaqii oo lagu noolaado ayaan maaragtay waxa weeye waxa aan dadka ugu yeeraynaa ay yihiin fikraddii hay.
Bimacnaa macnaha aragtida islaamka ama xaqaa'iqdii diinta dhinac walbay ahaato ayaa doorsoon ku dhacay. Waa doorsoomeen, macno kalaa soo baxay. Macnihii saxa inaan tilmaano oo aan daaha ka qaadno, oo hadda dadkii ma ogtahay waxaa lagu hogaamiyey sida aan xalaqada hor kusoo sheegnay, dad indhalaa ah hogaamiyey iyagoon hor indhabeelo fanuusta ka dantay. Marka inaan soo baxno oo maxaan ku irahdaa xaqiiqada daaha laga rogo oo la faydo sideetan loo caddeeyo waa shay muhiim oo runtii waddanka
Midda ugu daran oo meesha mugdiga ka galayna waxa weeye waa qeybtii ahayd islaamka oo in lagu dhaqmo oo Alla uu ka taliya nolosha, oo qeybaha kala duwan oo noloshoo dhan Ilaahay diintiisa ayaa loogu talagalay inay hagto. Allana wuxuu u soo dejiyey manhaj qeyb kastaba hagaya. Waxa doorsoomay oo mugdiga galay oo hadda in lasoo nooleeyo dadkiiba ay ugu muuqato wax cusub camal ay ugu muuqato dadkaan islaamka fahamsanayn, waxa weeye diinta inay tahay wax lagu dhaqmo oo noloshoo dhan xagga siyaasadda lagu hago, dhaqaalaha lagu hago, nolosha bulshada lagu hago, qaanuunka lagu hago, dadka xuquuqdooda wax lagu kala saarayo lagu hago, oo nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan in looga dambeeyo Ilaahay manhajkii uu soo dejiyey oo shareecada islaamka ahayd. Tii oo la tuuray oo manaahij kale iyo sharciyo kale iyo wax kale noloshii oo dhan kulligeed lagu hagay, oo waxa diintiiba loo reebay ay tahay waxyaalo yar yar ah oo maxaan ku idhahaa nolosha intii ugu muhiimsaneed oo dhan diintii Ilaahay laga tegay, oo dadkana ay weli u haystaan inay diintoodii haystaan oy u dhaqan tahay, oo mugdigaas galay oo waxyaala markii hore muslimiintii hore agtooda wax cadcad ka ahayo si kaleba islaamnimadooda aysan ahaa karin ay u rumaysnaayeen, oo maantana intay gaaladii iyo habab badan intii u keentay dadkiina jahli islaamka ka galay wax kale loogu bedelay, oo wixii loogu bedelayna ay ku dhaqmayaan ayagoo welina isu haysta inay islaamkoodii siduu u ahay u haystaan. Mugdigaas ka galay, qeybtaa mugdiga uu galay inaan iftiimino nalka ku daarno shayga ugu muhiimsan weeye.
leedahay. Doctor, adaa ku mahadsane arrintaas iyada. Marka waxaase mugdiga galay, dadku mugdigaa ka galay, laakiin si kale u nool yihiinoo ay isula dhacsan yihiin. Isla dhacsanaantan maxaa ka dhehleyd maan?
Taas waa midda ugu muhiimsan oo maanta taalla. Dadkii ayagoo islaamka intii ugu nuxursaneed laga fogeeyey oo noloshii oo dhan wax kale lagu hagaya, haddana inay isu haystaan inay islaamkoodii haystaan, ummaddii Nebi Maxamed yihiin, jannada maaragtay ay horey ka galayaan, ummadda ugu khayr badan oo waxooda isku gudubdhacsan yihiin ay yihiin, inay isu haystaan iyagoo diintii intii ugu nuxursaneed aan ku dhaqmaynin oo wax kale beddelkeedii looga keenay. Taasna waxa weeye khatarta ay leedahay. Waxa weeye dadka bani aadamka ah haddii muddo jiilba jiilka ka dambeeya wax ay iskaga dhaqmaan, waaga dambe waxaa laga yaabaa waxaas inayba isu maleeyaan inay saxday haystaan. Taasi macnaheeda waxaa la yidhaahdaa amaani. Alla waa nooga digay, Ummadda islaamkana aaduu ugu digay, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab. Reer Bani Israa'iil baa waxay iyagoo diintii bedelay oo waxay ka haystaan aan la arag, haddana waxay isku maaweeli jireen inay shacbullaahi almukhtaar, dadkii Ilaahay uu doortay inay yihiin, oo xataa dembi hadday galaan in yar u naarta la soo marinayo, lan tamasana naaru ilaa ayaama macduudatan ay dhihi jireen. Haddaba maxaa dhacaysa? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab. Reer Bani Israa'iil wixii isku maaweeli jireen oo iyagoo diintii wax badan ka tegay haddana inay fiican yihiin ay ismalay jireen, taas Ilaahay ka aqbali mayo. Idinka dadkiina muslimiintana, ma garatay, idinka aqbali mayo Alla in aad isku maaweelisaan ummaddii Nebi Moxamed baan nahay, ummaddii muslimkaan nahay, jannadaan gelaynaa, idinka oo xaqiiq ahaantii wixii jannada ku geli laheedeen iyo wixii diintii Nebi Moxamed aan sidii u haysanin. Sida reer Bani Israa'iil ba aan looga yeelin, idinkana lidinka yeeli mayo. Ee qaanuunka Ilaahay waxa weeye aayadda markii la sii waday, faman yacmal suu'an yujza bihi, ma garata, qofkii xumi sameeyo waa laga abaalmarina. Loo kanaa ummad Moxamed ka tirsan ama reer Bani Israa'iil ka tirsan Ilaahay agtiisa ma taalo. Haddaba marka man yacmal suu'an yujza bihi, ma garatay. Sidaa darteeda waxaan anagu rabnaa ummadeenna waxyaalaha ay isku maaweelinayso iyada oo wax badanna ka khaldan yihiin, oo waxyaalihii asaasiyaadka islaamka asaaska u ahay ay ka khaldan yihiin, haddana isu malaynayso inay waxooda u toosan yihiin, inaan xaqa u sheegno oo aan dhahno waxaasaa idinka khaldan. Haddaad rabtaan si ummadda Moxamed rasmi inaad noqotaan, jannana aada gashaan, waxa idinka khaldan hadda intaad adduunka joogtaan aad fursad haysataane waxaa saxda intaa weeye. Annaga wax cusub oo diintii diin cusub lama imaanin, laakiin diintii intii dadka ka qarsoontay oo ay isu haystaanna inayn waxba saas ka maqneen, intay fikrad dhalanteeda ku noolaa lahaayeen, inaan xaqiiqda farta ka saarno. Aayada dadka muslim, dadkii salafi saalix, dadkii hore, waxyaalaha aad aayadaha Qur-aanka ay u cabsan jireen waxaa ka mid ah aayaddan markay soo maraan, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay maalinta aakharada dadka wax badan oo aysan markii hore ku xisaabtami jirin ayaa u muuqan doona, markaasay nixi doonaan. Hadda marka inta adduunka la joogo, aakharo intaysan kugu soo bixin si adiga aad u dhigatay markii hore ood iska qanciso wax kasta inay isku kaatoosan yihiin aad isu malaysay, oy xisaabtana si kale u dhacdo, maalin aakharada aad joogto oo meelaad wax ka saxdana aysan joogin, saysan kugu dhicin. Hadda adduunka intaad joogto waxa kaa khaldan iyo meelaha mugdiga kaa galay in laguu saxo. Qofkii saa yeelo waa qof kuu danaynaya, kuu naxaya, kuu danqanaya. Intaasa annaga na daqisay, annagoo aragnay ummaddeena wax badan oo ka mid diinta inay ka maqan yihiin, haddana ay isu haystaan inay wax u hagaagsan yihiin, inaan hadda ugu digno siisan aakharada xisaab kale ugu soo bixin aysan ku talagelin.
Doctor, waxyaalo kalaa jira, culays kalaa jira oo ka yimid taariikhdii muslimiinta. Waxaa soo baxay koox dhahaysa dadow waxaa iimaanku yahay ictiqaad, iimaanku wuxuu yahay wax la rumeeyo oo qalbiga laga rumeeyo. Qola tiri iimaanku waxaa weeye lagu nabadgelahayo waa oraah afka laga yidhaahdo keliya oo camal aan wadan. Labadaas qolo afkaartii ay faafinahayeen culays ka yimid oo ummaddii ku dhex faafay, wakhti hore ku dhex faafay, oo maanta aada mooddo inuu noqday diintii dhammeedba ay siday sheegeen dadkii u haystaan. Haddaa ictiqaadsan tahay Alle waxdahu oo qalbiga aad ku haysid, ayada ayaad ku badbaadaysaa ood aakhira naar uga badbaadee, jannana aan kabax lagaga siibaynin. Qoladii tiri iimaanka iyo islaamku waa oraah afka laga yiraa, laa ilaaha ila allaahu keliya afka laga yiraa, taasaa lagu badbaadahayaa, taasaa islaam lagu noqonaa, culays ka yimid ayaa jira iyadoo macnahoodii la
Iyadoon macnaheeda la fahamsanayn.
Ana camalkeedina aan la samaynaynin, camalkeedina.
fahamsaneen, camalna uusan jirin.
Ficlan barnaamijka isticmaarka ee dhulkan qabsada isagana fikirkaasi uu xoojiyey tacliintii, maamulkii, siyaasaddii, dhaqankii oo dhan. Waxaa la yidhi dadka oo madax bannaan, diintuna Maalmaha ciidaha iyo masaajidkay ku eg tahay. Mar haddaa laa ilaha illahu tirahdeen, saasaa mu'miniin ku tihiin, diinta qarankana waa diinta islaamka la yidhi. Macnaa waa laisu kaashaday in macnahaasi saa loo dhigayaa laisu kaashaday marka macnaha
Weliba waxaa lagu daray maa lidiini walisiyaasa. Diin iyo siyaasa maxaa iska galay? Diin iyo muxuu ahaa maaragtay dhaqaale maxaa iska galay? Diin iyo dhaqanka maxaa iska galay? Diin iyo in haweentu waxay rabto samaysa maxaa iska galay? Diin waxaa lagu soo reebay axwaal shaksiya, qofka maaragtay shaksi, maa lidiini lidiini wamaa liqaysar liqaysar. Ha.
in la isku guursado, ilmaha lagu dhalo oo la yidhaha guur xalaala halahaas haddii intii masaajidka salaada gudaha kusoo hartay.
Sida Soomaalida u tiraa, diinta waa lagu dhashaa maaha laguma dhaqmo.
Laguma dhaqmo. Okay, marka halkaasi marka macnaha waxa weeye dacwadan saadicuuna bilxaqi macnaha cusube ay waddo waxa weeye in xaqiiqada siday tahay dadka loogu sheego.
Waxaas meeshaasay ka timid.
Fahamte? Xaqiiqada siday tahay loogu sheego oo waxba aan loo duugduugine daah laga qaado.
Midda kale, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga digay tubtii macnaha ahlukitaabka ay mareen oo macnaha kutub xoorka ahaa inaan macnaha tubtaas aana marin. Wuuna noo sheegay inay arrintaas dhacayso. Culummadana waxay leeyihiin arrintaas iyada waxay tilmaamaysaa calaa min calaamaati nubuwati nabi sal ly slam, rasuulka inuu rasuul loo soo waxyooday inuu yahay yay tilmaamaysaa. Sababtoo ah hadda wuxuu uu ka digay rasuulka annagaa ku nool, oo wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: latattabicanna sanana aladiina min qablikum shibran bishibr bal fiirsa, wadiraacan bidiraac, xataa low dakhaluu fii juxri dabbin latabactumuuhum. Qaaluu ya rasuul allah, alyahuud wanasaara? Qaala faman? Yani macnaha tubta ay mareen yaad macnaha maraysaan rasuulka, oo xataa taako taako ama macnaha maarata muxuu ahaa diraac macnaha dhudhun dhudhun, xataa hadday galaan macnaha maarata god abeeso, macnaha waad kula tartamaysaan oo macnaha waad la gelaysaan godka abeeso, macnaha wax ugu ciriiri badan waay. Xataa maarata waxaa weeye qofka waxaad moodaa inuu maarata waxaa weeye gaalnimada inuu maarata uu macnaha u ooman yahay, isu cararay. Marka arrintaas iyada ah nabiga calayhi salaatu wasalaam 1400 sano ka hor ayuu nooga digay in saas ay dhacayso. Marka annaga yani qadarka Ilaahay wuxuu keenay annaga inaan xilliga ku soo aadno oo aan dadkii macnaha u caddayno macnaha waxa ka hadlaysan sida walaal u soo sheegeen. Marka arrintaas iyada ah
Iyadana waa aragti kaloo cusub waaye ee dadka lagu baraarujinayo oo dacwadan ay soo kordhisay maarata in laga digtoonaado raacitaanka dariiqii Bani Israa'iil oo nebigu ka digay sal alla alay wasalam. Waana shay muhiima. Waxaa lamida bada'a diinu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada'a fatuuba lilghurabaa. Algurbadii oo nebiga sheegayna waa la soo gaaray. Marka de saadicuuna bilxaqi wax cusub ay sheegayaan sidaa weeye marka macnaheeda.
Midda kale waxaan rabaa inaan macnaha ku daro. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu macnaha leeyahy isagoo ahlu kitaab ka hadlayo: qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu atawraata walinjiil. Ilaa aad ka ogtaan. Iqaamada waxaa loo jeedaa halkan inaad ku dhaqantaan, sheegasho ma aha. Waa in macnaha towraad iyo injiil oo Ilahay subxana idiin soo dejiyey axkaamteedii inaad ku dhaqantaan. Annaga maanta waxaan leenahay ummadda macnaha sheeganaysa islaamka, xataa tuqiimu alqur'aan wa shariicat ullahi wa sunnat nabi sal ly slam, waxba ma tihiin. Haddii idin waxbaa tihiin, dadkaa been bay idiin sheegeen, run idin bay sheegeen. Dadka runta idiin sheegay marka waxaa wanaagsan inaad dhegeysataan oo aakhiradiina aad badbaadisaan. Saasaan macnaha waxaa weeye annaga mataqana idiin soo jeedinaynaa, walaalaha annagaa tihiin, aad baan idin jecelnahay. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamayo sida uu dadka hidaayada oo la rabo iyo siday dadka ooga cararayan, wuxuu yihi: mathalii wa mathalukum kamathali rajulin istawqada naara fajaa'at alhawaamu alxasharaat yaqacna wa huwa yani yadudna canhu. Yani aniga macnaha wa ana macnaha yani aakhidu bixujuzikum wa antum tatafallatuun. Yani macnaha waxaan idinku dhigaan gunteen idinku dhigana, idinkana macnaha naarta idinka fakanaysaan. Bar macnaha maxaad ku socotaan waa naar. Kuwa idin macnaha maarata idin hoosaasinaya naar bay idin hogaaminayaane. Warka aan idin sheegayna si fiican u dhogto u maqla maarata.
Hadda kitaabka Ilaahay oo aad maaragtay sida Bani Israa'iil, reer Bani Israiil loo yidhi Injiil iyo Towraadkii loo soo dejiyey inay sidiisa uga dhaqmaan bas bay wax ku noqonayaan. Ummaddan islaamkana kitaabkeedii Qur'aanka ahaa inuu sida u ahay ugu dhaqmaan unbay ku badbaadi karaan oy wax ku noqonayaan. Haddee waxa weeye maanta qof kasta oo caqli leh waa garan karaa meeshan kitaabkii Ilaahay inaan lagu xukumaynin, aana lagu dhaqaynin, noloshana aan lagu hagaynin, oo beddelkiisa wax kala la dhigtay. Qof maanta ku dhiiro kara ma jira. Kitaabkii Ilaahay ayaa lagu dhaqmaa oo la isku xukumaa oo asaga leh fulaya Wuxuu ogol yahay unbaa fulaya, wuxuu diidayna waa la diiday. Qof dhihi kara ma laho, waaba la wada og yahayba bedelkiisa. Dastuurka iyo qawaaniinta iyo nidaamyada la degsaday oo sharciga maaragtay iyo kala dambeynta ha jirta laleeyahay, oo sharciga maaragtay hala raaca laleeyahay, inuu sharci islaam ahayn oo sharci la degsaday uu yaho, kitaab Ilaahay uusan miiska saarneen, waxa lagu dhaqayana aysan ahayn, qof kastaba waa og yahay. Marka haddaanan kitaabkii Ilaahay istaajinin, waxa aan nahay oo aan sheego karna maxay tahay? Sida aayaddii uu ustaadka noo akrinayba, qul yaa ahla kitaabi lastum calaa shayin, reer ahlu kitaab haddaad tihiin nasaaro, waxba ma tihiin, waxaad sheeganaysiin waxba kama jiraan ilaa kitaabkiinii Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanka markuu qofkii soo gaaray uu ka istaajiyo. Annagana waxaan leenahay, siduu ustaadkaba yiri, kitaabka Qur'aanka ah oo siduu u yahay loogu dhaqmo, waxa kaloo dhanna layska tuuro, noloshoo dhan kitaabka Qur'aanka lagu hago, la isku xukumo. Wax islaam la sheegtay oo idin anfaca aakharana aad ku badbaadaysiin ma aha. Arrintaas oo aan daaha laga qaadin oo dadka mugdi ka gashay ayaan inaan caddayno aan rabnaa. Waxaan sheegayno, soo kordhinayno, sheegayno waa intaa oo wax cusub aan ahayn, laakiin wax jiray oo dadka ka qarsoomay oo aan daaha ka qaadayno.
Waxaan ku dari lahaa intaas, jazaakum Allahu khayran, aad baa u iftiimiseen. Waxaan u malaynayaa xaqiiqadaas ayada ah in ay aad u caddahay maantana, hadday dad ka qarsooneed shalay, in maanta xoog loo fahmay. Maxaa yeelay Ilaahay kitaabkiisii oo 13 qarni lagu maamulayey koonkan intiisa badan lagu maamulayey oo laga talinayo oo badiihi ay iska eedoo laba aysan isku qaban jirin, in maanta muran la geliyo. Shalay muran lama geli jirin. Ummad kitaabkii Ilaahay aanan ku dhaqmaynin ayaa islaam noqonaysa, muran kuma jirin, kuma jirin muran. Muxuu ahaa, qof walba waa ogaa. Xataa dacfi markuu yimid oo waxyaaba qaarkooda laga leexleexanayey, qofku inuu daciif yahay waa is ogaa, wuxuu ku joorfalay waa is ogaa, waa la is yaqaanay. Muxuu ahaa, intaasay arrintu soo socotay. Gaaladana intaas waxay u sacyinaysay in Ilaahay kitaabkiisa laga tuuro meesha, sharciga islaamka in laga tuuro meesha. Annaguna midda aan sheegayna waxaa weeye, ummaday, kitaabkii Ilaahay oo Nebi Maxamed loo soo dhiibay oo intaas lagu dhaqmayo calayhi salaatu wasalaam, oo intaa lagu dhaqmayay oo koonkan oo dhan inuu kala hago loogu talagalay, maanta waa laga qaaday meeshii. Dimuqraadiyaa la keenay. Qof kastoo raba inuu ammaano nidaamka uu ku socdo, dimuqraadiya uu sheegaya. Qof kastoo raba inuu ammaano inuu wanaagsan yahay, la taskiyeeyo, gaalada agteeda laga taskiyeeyo, muxuu ahaa, wuxuu sheegayaa dimuqraadiya. Waxaa intaas sii dheeraada, kutubta manaahijta ummadaha islaamka sheegto oo dhan ay ku dhaqmayaan, tartiib tartiib in looga saaraya wax alla wixii islaamka dhaqankiisa oo dhan sheegaya, sawaa ha noqoto tawxiidkii, ha noqoto jihaadkii, ha noqoto muxuu ahaa akhlaaqiyaadka islaamka, dhaqanka islaamka. Maantay tartiib tartiib mana maaragtay jirto. Maanta caalamka waxa uu maraya diin Ilaahay oo ka marayo mar ay soo martay ma jirto. Maanta waxaa la isdhihi karaa aswa maraaxil tamuru biha hadihi alumma, maraaxishii ugu xumeed oo ummaddaana ay gaartay inay tahay. Qof maanta damiir islaam ku jirana uma harin ilaa an yaquuma bihada dowr, dowrkaas inuu guto ma ahane wax kaloo u haray male. Annagana maaragtay runtii maantay waxaan Ilaahayna waafajiyey subxaanahu watacaala markii muxuu aha saas ay dhacday inaan ka gilgilanay oo istaagnay oon dadkeenii iyo dadkii caalamka joogay dhammaanba xaqaas aan u caddaynay oon daboolka ka qaadnay. Ilaahayna aan ka rajaynayno inaan Ilaahay agtiisa dad aan la dhihin famaa ballaqta risaalatahu, inaan la dhihin oo aan risaaladii gudanay. Ummadeennana waxaan ka rajaynaynaa inay risaaladaas sida aan u gudanay ay u qaadato. Wabillahi towfiiq.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan xasuusanayaa yani marmar baa suugaantu cajaa'ib leedahay. Hadallo uu Sayid Maxamed markuu gaalada dagaalkooda ka hadlayo yiri waxaa ka mid ahayd: mishahaarka beenayma wax laguma naagaa, laxodkii madoobaa ma laysmoogadeeyaa, gaal nin u madiidimay maqaam naar inuu tegi kutubtaa ka maragaya ma wax laga murmaabaa, mushrik inaad jeclaataan amaad mudan ku sheegtaan haddaydnaan mujrim ahayn masale maad u haysaan.
Macbuudkii Ilaahay idinkaaba moogo, maqfirada Rabbigana idinkaa ka maarmo, macaankii Firdowsaa idinkaa muraysto, mu'minnimada laabtaa idinkaa ma tagay, waxse mowtigiin galay markaad Maxamedkiinii malcuun uri ka raacdeen.
Subxaan Allah, Allah.
Allahu akbar. Yani waad runtii u tilmaamay hadal murtilo cajiiba maarta. Yani waxaa mowtigiin galay markaad Maxamedkiinii malcuun uri ka raacdeen, gaalada ka raacdeen, macnaha xagga u jeesateen ficlan.
Gaal ka raacdeen.
Xaqiiqatan marka dacwada Asaadicuuna Bilxaqi waxa weeye nooca cusaybka ay wadato ama hawshay usoo baxeen waa in xaqiiqada la tilmaamo iyadoon gabasho lahayn. Mar haddii xaqa iyo waajibka Ilaahay uu rabay la sheegane, halahaasaa nagu filan. Wax kastoo ka yimaadaane waxay ahaan karaan ma laha. Waxaa kifaaya in Ilaahay raal naga noqdo, Ilaahay agtiisana markhaati cadaan uga helno xaqii inuu caddaado bayaan noqday. Ummadeennan waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadaas soo baxday. Adduunyada waa laga tegayaa, qabri baa ka dambeeya, maxkamadda Ilaahayna waana sugaysaa. Muxuu ahaa badshiga iyo awoodda ay leeyihiin gaalada, xoogga iyo militariga ay leeyihiin, iyo maalka iyo maamulka iyo muunada ay leeyihiin, Ilaahay baa ka weyn subxaanahu watacaala. Ilaahay baadan ka fakan karin, meel looga fakan karin, iyaguna gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Saa darteed waxaa habboon xaqiiqada siday tahay in loo qaato, loo caddeeyo. Dhankaa markaan ka fiirino, wax weyn oo muuqda ayay dacwadan soo kordhisay. Waxaan leeyahy insha Allahu tacaala dad badan oo hurda in hurdada ka kacaan, dad badan oo halmaansanaa in wax la xasuusiyey, dad badan oo baqayana inay soo dhiiradaan oo ay bannaan ka yimaadaan oo Ilaahay iyo diinkiisa u hiiliyaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Intaa noogu ekaata xalaqada insha Allahu tacaala, ilaa aan ka gaarno xalaqa kala soo socoto oo aan kusii faahfaahin doono su-aalaha isweydiineysaan iyo ujeedooyinka baaqeena u socdo. Waxaan la istawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو.